Daawadayaal, ninka idiin muuqanayo bal si fiican wejigiis u fiiriya. Ninkan waxa uu sheegayaa amaanta uu tababar usoo xiray ciidan tiro badan oo uu ku faanayo. Waa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya. Ciidankaasi waxaa qayb ka ahaa ciidan boolis ah oo loogu talagalay ilaalinta xeebaha ama badaha. Dembiyada ka dhaca badaha ayaan ilaalinaynaa bay kuleeyihin Etoobiya. Haddaba maxaaraha iyo webiyada miyay ilaalinayaan ciidamada? Because Etoobiya ma laha bad, meelay ka gaartana ma laha. Waa dul istaagi doonaa, waana falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Cabdiraxmaan Maadey waad garanaysaan, waa guddoomiyaha ururka Jawxo ONLF ama Jawxo haddaan dhahno waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa weeye shirweyne ay qabsanayaan dhawaan, aayaha lagaga tashanayo. Sidoo kale dowlad deegaanka xaalado adag baa ka taagan iyadana ku saabsan Etoobiya maadaama ay kala tegayso, dadku maxaa u dan ah? Iyadan waan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo. Ninka diyaaradda fuulaya ee docda ka saaran ama ka fananaya waa Muuse Biixi Cabdi. Maanta ninkaas waa sigtay. Haddaad maqli jirta hebel sadaqa ayaa ku baxday, Muuse Biixi maanta sadaqa ayaa ku baxday. Laba diyaaradood oo kuwa mataqaanaa cayayaanka lagu buufiye ah oo tababar loogu talagalay ayuu mid fuulay, tii kale ayaa cillad gashay, waa tii la riixayay arkayseen ee hadda aan soo deynay. Waan ka hadli doonaa iyadana haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno gudaha dalka Etoobiya, dagaalo aada xoogan ayaa ka soconaya. Jabhadda Fano ayaa xarkaha soo goosatay. Abiy Axmed waa u calwaayey dagaaladaasi xoogan ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Iyadoo taasi ay taagan tahay, maanta waxaa tababar usoo xiray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, muxuu ahaa, Etoobiya, Birhanu Jula, ciidan tiro badan laakiin aan tayo lahayn. Ciidanka kumanaan bay gaarayeen, boqolaal bay gaarayeen, laakiin dhanka tayada taasay ka dhinteen. Ciidanku way haystaan qalab, tababarna way haystaan, laakiin waxaysan haysan tayo ma leh, dhaqaalana ma leh, taasay ka dhinteen. Ciidankan marka waxaa ka qayb ka ahaa ciidan boolisa oo la sheegay inuu yahay ciidan ilaalin doono dembiyada ka dhaca badaha. Saasay ku leeyihin, dembiyada ka dhaca badaha ayaynu ilaalinaynaa oo ka hortegaynaa. Taliyaha guud ee booliska, ninka lagu magacaabo Gabriel Michel, yaa wuxuu ku leeyahay maruu hadlayay: waxaa ciidanka ugu talagalnay ciidamada badda ee ka qayb qaadanayo ilaalinta Baabulmandab iyo Badda Cas weeye. Marka waxaa isweydiin mudan, Etoobiya xaggee bay ka gaadhaa bad, intee bay ka tegeysaa? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi sida muxuu ahaa dirqiga uu ku galay, maantana Etoobiya ay ka shallaysay inay dhammaystiraan, way ku dhici waayeen. Ilaahay haddana waxay ku riyoonaysaa Etoobiya inay ciidan bad samaysatay, baddana gaari doonto. Maalinkii ay xusaysay calankooda Faransiiska iyay tageen meel jasiirada, waa kii caalamka intay sureen markab dul istaageen, ciidankoodii afar ka mid intay soo saareen ay leeyihiin ciidanka badda Etoobiya. Soomaaliya ciidan badeed oo tiro badan bay leeyihiin oo tayo leh oo badaha gaaf wareego oo loogyahay, weliba aada loo qalabeynayo. Waayadan dambe aad baa loo qalabeynayay, haddana mataqaanaa qalabeynta idaheed way ku socotaa. Marka Etoobiya waxaa weye waa riyo, riyo maalmeed ayay ku jirtaa. Haddaad arki jirtay hebel mataqaana wuu riyooday oo habeenkii markii la seexda la riyoon jiray, Etoobiya ee soo jeeda ay riyoonaysaa iyadoo kala tagtay oon ognay meeshay marayso, oo nimankii Oola iyo nimankii ahaa Fano ee buuraha silsilada ee ku hareeraysan Addis Ababa ay soo faranayaan, yaa waxay ku leeyihiin bad baan gaarayna. Ciidankanna waxay u taagla-yihiin xitaa jabhad inay iska dhiciyaan. Wado waa jabhad, waan garan karnaa jabhad awoodda ay leedahay markii dowladda loo fiiriyo aad bay u tabaryar tahay. Jabhad bay iska dhicin waayeen. Marka Etoobiya xaalkeedu ma sahlana, meel adag buu maraya. Qodobkan ku saabsan, maadaama Etoobiyaas ay kala yaacayso, jabhado badan ay ka socdaan, dowlad deegaanka maxaa ka socda? Waxaan weydiin doonaa Doctor Shile oo arrintan si weyn ula socdo, iyo sidoo kale Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jawxo, Dhowaan shirweyne ayay qabsan doontaa golaheeda dhexe. Shirweynahaasi waa waxyaalo badan baa lagu eegi doonaa oo qeyb ay ka tahay tan iyo 21-kii Octoobar 2018-kii heshiiskii ay la gashay Etoobiya maxaa ka hirgalay, maxaa u qabsoomay, waa in la isweydiiye. Iyo Etoobiya maanta kale yaa adagay, maxaa inoo tol ah? Ma Etoobiya cusub ay imaan doontaan daba fadhiisanaa mise aayaheena ay ka tashanaa? Waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Doctor Sheekh, soo dhawow. Waad aragtaa xitaa Cagjar in mar kale xitaa ONLF inuu kala qaybinayo, isaga laftiisa mataqaana xaaladdu ku adag tahay. Jigjiga mataqaana waa laga guurayaa oo baakan loo guuri laleeyahay, dhulkan Oroma lagu wareejinaya. Dadka qaarna ay leeyihiin xitaa dowlad deegaanka dhan baa lagu dari rabaa dhulkan muxuu ahaa Oromiya. Xaal kuma sahlan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaano. Waa dhab, xaalku ma sahlana, xaaladuna maaragtay ina hubati la-aan gasha ayay u badan tahay saacad kasta iyo waqti kasta. Xaalado kala duwan oo si weyn iskaga soo horjeeda ayaana ka soconaya dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidaad ogsoon tahay, dowladda Etoobiya waxay wadaa waxay ugu magac dartay National Dialogue ama shirweyne qaran inay qabanayso oo lagu jahaynayo dalka Etoobiya 10-ka sane ee soo socota ilaa 20-ka sane ee inta udhaxaysa wixii lagu dhaqi lahaa, ama dowladda Abiba inta ay jirto ama inta uu asagu qorshaystay wixii lagu maamuli lahaa, oo wax gebi ahaanba kasoo horjeeda ah wadajirkii, wada noolaashihii, federaalismkii iyo wixii lagu heshiiyey gebi ahaanba kasoo horjeeda oo sharci darra ah. Qowmiyadaha Itoobiyana wax lagala tashaday ayna jirin, laakiin dad maxas ah oo maaragtay aan dadkan ayagu matelin la raba inay sawiro laga qaato, muuqaalo iyo sharciyana lagaga samaysto. Saad ogsoontahay, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waa kay wafuudo kala duwan yimaadeen oo heer federaal ah oo dad Soomaaliyeed ay la socon lalahaa waa Soomaali, dad af Soomaali ku hadlayey oo lalahaa waa commishinka dib u heshiisiinta ayay kamid yihiin. Dad 2000 oo qof ka badan ayaa la qortay, oona wax dadkii caadiga ee deegaanka la yaqaanay iyo odayaasha la yaqaanay ayna kamid ahayn, iyo ugaasyadii iyo garaadadii iyo suldaamadii. Marka ururka ONLF oo beryahanba ka biyadiidsanaada xaaladda Etoobiya iyo siduu Abi wax ku wado iyo heshiiskii dhacay 21-dii Oktoobar 2018-kii oon waxba ka hirgel oo beryahanba kursi gaaban ugu fadhiyay, ayaa haddana la yiri national dialogue baa la qabanayaa, Etoobiya dib heshiisiin loo qabanaya. Wax laga ogeysiiyo ururada mucaaradkaana male, wax laga ogeysiyo ama wax lagaga soo dara ama wax la tasho lagaga sameeyena male. Arrintaasoo jirta ayay ururka ONLF wuxuu ku dhawaaqay. Waad ogeyd shirkii xisbiga BB uga socday Naasireed, xogo waxaa kasoo baxay uu guddoomiyaha ONLF waagi uu heshiiyey markuu VOA da waraysiga siiyey, uu dhahayay saraakiil BB da lafteeda ah oon xiriir la sameeyey ayaa ii xaqiijiyay waxa laga doodayo waa wax hadda deegaanka laga wado ee shirarka laga wado iyo dib u heshiinta wixii xagga lagaga soo wada hadlay waay oo layidhi dadka loo dhaadhiciyo. Waxaa la muuqaalaha buu yidhi in magaca deegaanka la bedelayo, calanka la bedelayo, caasimadda la bedelayo, in bariga Etoobiya laga wada dhigayo ilaa Oromiya hal deegaan laga wada dhigayo, in madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen la dooranayo oo hal doorasho ay dhacayso. Dee waad ogtahay Oromada way naga tira badan, haddii loo Soomaaliya Oromada isku daray madaxweynaha iyagun baa qaadan, Madaxweyne ku-xigeenka laga yaaba in la dhaho Soomaalida kiisa loo daayo lagu cumaamado.
Aada weyn.
Xaalada adag baa socda. Marka ONLF waxay ku dhawaaqday shirweyne qaran bay ku dhawaaqday oo ay heshiiska Etoobiya la gashay iyo xaaladda taagan ee deegaankan see lagu badbaadin karaa, maadaama dadkeenu hadda soo jeedeen. Dadka deegaanka Soomaalidu hadda miidiyihii iyo wax walbaa gaadhay, dadka indhaha kala qaadeen, cadowgeenu Etoobiya hay ogaadeen. Dhalinyarada deegaanka Soomaalidu ka jooga Jilicsan ilaa ka Mooyaale iyo Daawo jooga wuxuu u diyaarsan yihin hadda inay dagaalamaan oo la horboodin oo Orma dhulka laga saaro ayay u diyaarsan yihin. Marka ONLF waxay jirtaa 26 bishan hadda ku jiro ilaa 27-da shir socon doono yaa go-aano ka saari doono. ONLF waxay badan tahay 100% dadka saadaaliya waxay leeyihiin Twitterkan daawanayay doodo ka dhacay ONLF waxaa lagu wada dhiirigelinaya aqoonyahanku waxay leeyihiin galab duurka maalin aad ka jaanis fiicantihin male, waa maalin Soomaaliya aysan arki karin, waa maalin dadka Soomaaliya dhibaatadii ONLF horey ugu geysteen ay ka shaqaytiseen oo siyaasi kasta uu leeyahay waagan xilkay ONLF dhibaatadan u geystay khalad bay ahayd, deegaanka anaga laga dhiibiyo inaa hadda aan dhiibi dadan dambe aan jirin oo dadka Soomaaliya ay soo jeedaan oo cadowga inuu Etoobiya ay ogyihiin. ONLF ka hora inta ONLF door ku jirta ma jirin Etoobiya laga kordhaya dalka Soomaaliya ma jirin. Maanta markay aragtay inaan Soomaali Galbeed wax ka dhadhaa ka jirin ayay barnaamijkan bilowday. Marka ONLF waxay u badan tahay 100% inay ku dhawaaqi doonto halgan, halgan inay ku dhawaaqi doonto, ciidamo inay gudaha lasoo gelin doono, Soomaaliya laga soo geliya iyo meel kale laga soo geliyaaba, inay dhalinyaro badan baa la ururinaya la sheegay waayadii ugu dambeysaba oo ay kamid yihiin saraakiishooda reer Liyu booliska ee Dalka ka baxay 6 sano dad ka maqnaa inay ayagu ka jibhadin doonaan oo dadka iyo deegaanka la hadli doonaan, tuulooyinka ay yimaadaan, iyo maadaama hadda Liyu Boolis ku raadsan doono oo qabaal ku raadi doono ma jiro. Liyu ayagaa raba hadda wax hormara. Liyu Boolis waxay arkeen deegaanada Axmaarada iyo Tigray wax ka socda inay ciidamada Liyu Boolis oo jabhadeynay yihiin Oo deegaankooda wada dhacsanaya.
Inay yihiin.
Marka Liyu Booliskeenu hadda waxay rabaan inay jabhadeeyaan. Cagjar madaxweyne cadaadinayaan ma jiro. Cagjar isagaaba dhahaya war sii kala carara meesha, annagabaaba kursiga annaga baa loo socona leeyahay, hormayna la hoosgeyni.
Waa mahadsan tahay, Doctor Shadow. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni iyo qodobka ku saabsan Muuse Biixi Cabdi iyo maanta shilkii uu geli gaaray kadib markii diyaaradaha qeybta u socay saaran inay cayaanka ay buufiyaan maanta uu raacay, isla markaana shil uu ku geli gaaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi bandhig weyn ayuu sameeyey. Anagu markaan muuqaalada ka diyaarinayna wax isdhina odag wax weyn oo sameeyey, laakiin de odagii oo marna baashi socon weysay, marna baashi maxaa la asaga fuuli waay Aa la arkay.
Ka ful u waay.
War Muuse oo ka jooga u saareen. Marka Muuse Biixi diyaarad oo samaysto ku duulayo oo meel ku tagay horta ma jirto, laakiin maanta waxaa fiicneed isagoo diyaaradda saaray inay Laascaanood Kula halaawdaba.
Ka degtaba. Si fiican.
Ku dul degto, wargaraadadii dhex jooga ninka oo meel geeya.
Faisal loo geeyo.
Faysal Cabdi Bootaan loo geeyo.
Alla, Faisal muxuu qosli lahaa.
Faysal markaas farxi lahaa, Muuse la jooga ha baasha hadday suuqee toosan tahay. Marka odayga wuxuu leeyahay diyaaradaha sameeyey, diyaaradahaasna diyaarad meel gaaray baa. Markaan dib u raacay waxaa la diyaaradahan waxaa lagu tababari doonaa dhalinyaro soo reer Somaliland ah oo hadhow si qaabka baaladnimada iyo adi waxaan tactical laisku baraa mogta, xitaa wixii haddaysan ahayn baawur yar oo carruurta lagu socodsiiyo steerinka jira samaayo aa jira mogtahay, tacticalkaasaa lagu siinaya.
Aad u weyn.
Marka wax weyn maa nin oo maxaa la yidhaha Zerb wuxuu dhashay wadankan Azerbaijan maa la oo u dhashaa la yidhi. Marka saasuu kaga beriisaya Somaliland. Waxyaabahaas uu qoshqosha dhag dhag markuu isku dhajiyo baasha way socona, wuu mujeedaa cirka gashay, biyo soo durmarsiina xilli wakaasa baasha intaas yarta. Marka waxaa malyanis ku qaataa.
Saas weeye.
Marka Somaliland diyaarada calankeeda lagu qoray, magaciia lagu qoray, xaaladda waa isku toosantaa la yidhi. Marka koonfurta Soomaaliya beriyi lasoo dhaafay diyaarad soo iibsanaysay, diyaarada oo Soomaaliya ay leedahay oo ayada xor u tahay oo weliba diyaarada dagaal ah Lasoo bandhiga ha sideed waa kuwa helicopters kale, kuwo kala qarsoona jiro Oo aan dagaalku loo isticmaali doono.
Oo ilaa hadda sideed gaarayaba. Way jiraan ha.
Marka Muuse uu ku fashilmay dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, waxayna ka ahayd Habay hal xaba waa markii la heshiiyey waay.
Hal xabaan siin doonaa. Iska siinaa hal.
Adna aadana waxay tiri dee waa heshiin doonaa.
Hadda heshiiskaas dee waxay qayb ka tahay inaan xabad siinay.
Ha, markaas waa la siinaa haddii ay heshiiska ogolaadaan.
Intaasaan kusoo afmeyna daawada kaftan way qaybtan dambe la wadaaga saaxiibada.